Cilmiga sharciga ah barashadiisu, sida nebigu inoo sheegay sala allahu alayh ali wasalam, talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la barto waa faral iyo waajib saaran qof kastoo muslim ah. Faralkaasi waa laba nooc. Qayb waa farad cayni ah, qof walba goonidiisu waajib ugu yahay. Qaybna waa farad ummadda u dhaxeeya, oo haddii ummadda qayb ka midi ay ka soo baxdo, inta kale waajib ka dhacayo. Faradka cayniga ah waxaa ka mid ah oo qof walba laga doonayo cibaadada qofka loo diray waxa ay kaga asaxayso ee cibaadadaasi ay ku gudmayso inuu qofku barto, waa farad cayniya wey. Hadda soon baynu joognaa, soonkaas waxa kaa burinaya iyo wuxuu kuugu xidhmayo iyo soonkaa lagaa rabaayay wixii uu ku taabageli lahaa in qofku bartaa waa farad cayniya wey. Qof kastay gooni waajib ugu tahay, qof kastaa laga rabaa. Sababtu maxay tahay? Haddaan aqoontaa la helin, qofku au xukunkaa barto iyo cibaadadaasi wixii ay ku asaxaysay, dee cibaadadii baan suuro gelahayn. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waajibku wixii ausan kaaga dhacahayn oo kaaga gudmahayn ilaa asaga mooyaane, asaguna waajib buu noqonayaa. Marka wixii ku saabsan cibaadooyinka, salaada qofku waxay ku asaxaysa ku hagaagayso, soonkiisu wuxuu ku hagaagayo, hadduu xajinayay ama cumraysanayay cumradiisa iyo xajkiisu waxay ku hagaagayeen, qofku inuu barta baa laga doonayaa. Saa daraaddeed, iyadoo Ramadaan la joogo, kitaab iyo darsi ku saabsan axkaamta siyaamka in la bartaa muhiimaddaasay leedahay. Faral qof kasta saarnaa ayay u hagaajinaysaa, culays qof kasta saarnaa buu ka ridayaa, wax badanood odhan lahay talow yaan weydiiyaa buu ku barayaa. Dhinac kale marka laga fiiriyo, waa fiqhu lmawaasim. Culimmada muslimiintu mawsim kasta iyo wakhti kastoo la joogo axkaamta ku saabsan baa xoogga la saari jiray, waana qaab ka mid a qaababka loo tafaquho oo qofku hadba wakhtiga la joogo fiqhiga quseeya iyo axkaamta qusaysa inuu si gaara u akhriyo oo u barto oo u koobo. Waa waxyaalaha xataa qofka u sameeya tamkiinka fiqhiga ah, inuu fiqhigu qofku tamakuno. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, qofka daalibulcilmiga ah axkaamtii bisha Ramadaan ku saabsanayd inuu koobo. Wakhtigii xajka la gaadhay, axkaamta xajka maadaamay wakhtigeedii joogto qofku inuu koobo, saasoo kalea la doonaya.